Xogayaha duulista iyo hawada xisbiga mucaaradka ee Wadani, Nuuradiin Ibraahim Aw Cabdi Diini, oo maanta qaybo ka mida warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka hadlay in wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland, Farxaan Aadan Haybe, uu shir qarsoodiye la galay shirkadda Favori oo ah shirkad laga leeyahay dalka Turkiga, islamarkaasina gacanta ku haysa madaarka caalamiga ee Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho, islamarkaasina la rabo in la iibiyo garoonka diyaaraduhu ay ka haadaan ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, islamarkaasina lagu wareejiyo shirkadaasi Turkiga ee gacanta ku haysa madaarka magaalada Muqdisho. Nuuradiin Ibraahim Aw Cabdi Diini, xogayaha duulista iyo hawada ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, ayaa sidoo kale waxa uu faahfaahin dheeraada muujiyey musuq maasuq baahsan oo uu sheegay inuu dul hoganayo wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland iyo wasiirkaba, islamarkaasina uu sheegay in shaqaalaha wasaaradda duulista iyo hawada ay dulmi baahsan wasaaradda ku hayso. Isagoo murahaasi ka hadlayna waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkan jaraa'idee maanta halkan aan ku hayno Hotel Xaraf waxa uu daaran yahay ama uu khuseeyaa heshiis qarsoodiye oo dhex maray shirkadda maamusha garoonka diyaaradaha ee Muqdisho, Favori, ee Turkiga laga leeyahay iyo wasaaradda duulista iyo hawada ee Somaliland. In muddo ah intii uu wasiirka ka ahaa wasaaradda duulista iyo hawada, wasiirka Farxaan Aadan Haybe, waxaad moodaa wasaaradda duulista iyo hawadu inay noqotay inay xarun laga maamulo Muqdisho ama dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana si toosa inoo hoosgeysay dowladdii federaalka ahayd ee Soomaaliya. Dhowaan waxaa dhacday magaalada Canada ee Montreal in maxaa wasiirka duulista iyo hawada dowladda federaalka Soomaaliya uu heshiis rasmiya kula saxeexday hay-adda maamusha hawada caalamka ee ICAO, taasi oo macnaheedu ahaa in hawadii dalkii 60kii laisku odhan jiray Soomaaliya gebi ahaanteedba ay la wareegto dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasoo ka dhigan in qeyb dhulkeennii ka mid ah ama xuduudaheennii ay la wareegto dowladda Soomaaliya. Maantana waxaa dhacday daraatole waxaa halkan yimid Hargeysa oo kulan gaara oo qarsoodiya uu dhex maray wasiirka duulista iyo hawada Farxaan iyo maamulaha shirkadda diyaaradaha Turkiga ee Favori. Waxaa ku wehelinayay safiirka halkan u fadhiya dalka Turkiya, kaasoo macnihiisu ahaa ama ujeeddadiisu ahayd ay ka wada hadlayeen sidii ay ula wareegi lahayd shirkadda Favori garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport. Hore waxaa u dhacday in garoonkii diyaaradaha ee Berbera lagu wareejiyo Imaaraadka, qalabkii yaalay iyo shaqaalihiina laga soo qaado. Maantana waxaa taagan in garoonkii diyaaradaha ee keliya gacanteena ku harsanaa, Cigaal International Airport, si toosa loogu wareejiyo shirkadda Turkiga, taasoo laga qarinayo shacabkii. Wasiirku markuu la kulmayey qoladaasi Turkiga ah, saxaafadda uma yeedhin. Waxa uu kala hadlayo, waxa uu kala kulmayo ummadda umuu soo bandhigin.
Dhinaca kale, Aw Cabdi Diini, xogayaha duulistii hawada ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in xukuumadda Soomaaliya lagu wareejiyey hawadii Soomaaliya, islamarkaasina aanu wasiirka duulistii hawada Somaliland Farxaan Aadan Haybe aanu ka hadal oo uu hadalkaasi ka gaabsaday. Mar kale xogayaha duulistii hawada oo umurahaasi ka hadlay waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Oo laga doodo bal Farxaan Aadan Haybe weydiiye oo Nairobi wuu tegey, garoonkii diyaaradaha iyo hawadeenna Xamar baa lagu wareejiyey, taasaa ka culustan ya. Bal maxaa xalka ah kaasi? Halkee laga maamulay? Wasiirkii wasaaradda duulista hawada ee dowladda federaalka Soomaaliya intuu saxaafadda hor yimid Montreal shir ku qabtay buu yidhi gebi ahaanba hawadii Soomaaliya wuu la wareegay. Innagu waxaynu leenahay saddex xuduudood, waxa weeye hawada, waa badda, waa dhulka. Marka lagu leeyahay hawadii baa lagu wareejiyey dowladda federaalka, waa qayb ka mid a xuduudaheennii oo lagu wareejiyey dowladda federaalka Soomaaliya. Halkuu ku caddeeyey? Ma faahfaahiyey? Ma ka hadlay? Ma u jawaabay? Bal intaanu Wadani iyo reer Somaliland iyo annaga noo jawaabin, bal su-aal keliya weydiiyey wasaaradda duulista hawada oo no September shirkan ka dhacay Montreal ee dhex maray ee ICAO iyo wasaaradda duulista hawada Soomaaliya, bal ha tafsiir ha ka bixiyo. Ay leeyihiin Muqdisho waxaanu kula wareegnay hawadii Soomaaliya, bal kaasun tafsiir ha ka bixiya kulan.
Axmed Cabdi, Somali News TV, Hargeysa.